Mas'uuliyiin ka kala socday xukuumadda Somaliland iyo asxaabta mucaaradka oo ka qayb galay munaasabad qalinjebin oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa halkaasi isku weydaarsadeen hadallo kala duwan. Ugu horreyn, hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo munaasabadda ka hadlay waxa uu xukuumadda Somaliland ku eedeeyey inay dhammaystiri kari weyday biriij qabya oo ay bilowday xukuumaddii uu ka tirsanaaye madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Biriijkaasi oo ay dhibaato weyn ku qabaan ardayda wax ka barata jaamacadda Badar ee magaalada Hargeysa.
Bridge-ka jaamacadda oo xilligii aan dowladda joogay naloola yimi, iyada oo hawshiisu socoto, aanu isku daynay inaannu wax kala qabanno. Xilligaa waxaa muuqatay inaanu weli dhammaan. Waxaa leeyahay xukuumadda joogtaa ha lagala qayb qaato bridge-kaasoo laba faa'iido leh, oo marra jaamacaddii anfacaya, marra bulshadii anfacaya. Aad bay muhiim u tahay. Qolada xukuumaddu waa iska yaro gabnoo, gabnadana berigii hore dee gundhig baa loo samayn jirayo, marka gundhigaa sameeyo waa yaro gabno oo wax weyn ma inagu biirin maayaane. Allase ha barakeeyo, waa dee xukuumaddeeniyo haddii ay wax inagu biirinayaan. Aan samayno inaynu bilowno oo bilow gundhiga samayno oo kadibna aynu iyagana ula tagno. Haddii aynu kala qaybsannay maanta mas-uuliyiinta jooga dee ballan qaadaan oo lala barakeeyo yidhahdaan 50% baanu bixinaynaana, dee 150-ka kale aynagu daayo, aynu baadi doono ardayda iyo mucaaradka iyo dadkii kale o dhan aynu isu kudino. Hadday dee taa ballan qaadaan, hadda aynu baadi doono oo ka howlgallo. Marka waxaan leeyahay yaanay hadal noqonne, bridge-ka Hargeysina waa u baahan tahay, jaamacadduna waa u baahan tahay, aan ficila u bedelno.
Dhinaca kale, dhaliilaha uu xukuumadda u soo jeediyey hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Waddani waxaa ka jawaabay wasiirada wasaaradaha diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed iyo xidhiidhka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Maxamed Xaaji Aadan Cilmi.
Biriishka waa runtii waa hawl qaran, xukuumaddana mas-uuliyadda koowaad leh, shacabka iyo jaamacadda iyo dhammaanba inaynu ka qayb qaadanana waa loo baahan yahay. Wixii nagaga beeganna waxa weeyaan waanu ka qayb qaadanaynaa shakhsi ahaan iyo xukuumad ahaan labadaba, haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan se ku darsanayaa in yaroo kaftan oo saaxiibkay Xirsiyahoo wuxuu yidhi dee wasiirada halkan farfadhiya hadday halkanba ka ballan qaadaanna kaba sii wanaagsan. Waanu jecellahay in biriishkaasi si wacan inoogu dhismo, dhibaatada la qabana lagaga baxo, laakiin ma nihin annagu wasiiradii halkan oo kale si fudud ay meel u taalla ee 300,000 iyo 200,000 ku ballan qaadi jiray ma nihin. Ee waxa weeyaan miisaaniyadda qaranka oo waxa weeyaan nidaamsan ayuunbaa la qorshaynayaa, taasaa wixii kaga beegma la samaynayaa haddii Ilaahay ka dhigo. Ammaanahayuhu deeqsi maaha, ammaanahayuhu deeqsi maaha.
Horta dee xukuumadaha waan ku jirnaa, guddida bariiska ka mid baan ahay, laakiin waxaan weyn oo halkaasaanu sii bixinaynaa maanta ma odhan karno, laakiin insha Allah waa dadaalaynaa. Hadalkii hogaamiye Xirsina wuxuu ahaa uun dardargelin iyo yaro baraarujin buu ahaa, waana nugu mahadnaqaynaa dadaalka iyo runtii inuu nagala qayb qaato iska laftiisuba dhismaha bridge-ka haddii la yidhaahdo.
Ibrahim Jokar, telefishinka Sahan, Hargeysa.